Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeennimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinkan kusoo qadana barnaamijka toddobaadka waxaa ka mid a qorshaha cad iyo fikirka wanaagsan, warbixin la xidhiidha qishka imtixaanka iyo sida uu saameyn ugu leeyahay burburka ummadaha, warbixin la xidhiidha dugsi ardayga 30 ilbidhaqsi kasta wax ka ogaata wejigiisana sawirta oo ku taalla dalka Shiinaha. Xubinteenii gaarkayda barnaamijka, xeeladaha lagaga baxsado dembiyada, arrimaha yaabka leh ee dunida lagu cibro qaato, sida loogu tartamayo hoggaanka caalamka iyo xidhiidhka ka dhexeeya, sida loo cidhibtirayo aadamiga, kumaayuha farshaxankii qiimaha badnaa ee alaabtiisii iyo qalabkii farshaxankiisu ay u badbaadiyeen tuugtii hoygiisa u dhacay. Dhegeystayaal, haddaynu soo qadino xubinta ugu horreysay barnaamijka warbixintan, waxaynu ku eegnaa qorshaha cad iyo fikirka wanaagsan. Guushu waxay ku timaadaa fakir xeel dheer iyo dadaal ku dhisan qorshe cad iyo dariiq sugan, waana in aynu la nimaadno adkaysi iyo dulqaad inta lagu jiro dariiqa dheer ee guusha lagu gaadhayo. Waa in la fahmo in ay iman karaan qaladaad iyo hakadyo loo baahan yahay in si taxadir leh oo sabir iyo dulqaad leh looga gudbo. Shimbirta yari markay dhacdo waxay barataa duulimaadka iyadoo marna duusha marna soo dhacda. Taasi waa barashada duulimaadka. Ilmaha yarina marka uu istaagayo ama socodka baranayo waa uu kufaa, haddana mar kale waa uu kaca. Waana barashada istaagga iyo socodka xogsado iyo cabsi iyo tartan loogu jiro hogaaminta dunida. Maxaa ka dhexeeya qishka imtixaanka iyo saamaynta uu ku leeyahay burburka ummadaha? Mid ka mid a macallimiinta dhiga jaamacadda Koonfur Afrika ayaa ardaydiisa oo ka koobnayd heerarka kala duwan ee aqoonta u qoray warqad uu kaga waramaya xaaladda kuliyadda uu dhigo ee jaamacadda Koonfur Afrika. Brofesoorka ayaa kelmadan ku qoray warqadiisa: "Burburka ummaduhu uma baahna atomic bam, nuclear iyo gantaalaha ridada dhaadheer midnaba oo lagu baabi'iyo, laakiin ogow, waxaa lagu baabi'in karaa in hoos u dhac lagu sameeyo tayada waxbarasho iyo manhajka dalka, ardaydana loo ogolaada in ay imtixaanka qishaan. Arrinkaasi ayaa suuro gelinaya in qofkii bukay ku hoos dhinto dhakhtar aan waxba lasoo barin oo kusoo gudbay qish iyo eegashada imtixaanka, dhismaha guryuhuna ku dumaan injineero aan aqoon lahayn oo ku soo baasay qish, hantiduna ku lunto xisaabiyo kusoo baxay qish, ixtiraamka aadamigu iyo iimaanka lagu kalsoon yahayna uu ku hoos dhinto wadaad kusoo gudbay aqoon diin ahaaneed oo qish ah, cadaaladuna ku dayacanto garsoore isna aqoon sharci aan lahayn oo Sita shahaado magacuyaal ah. Intaasi marka ay dhacdo, waxaa jahligu ku fidayaa caqliyada dhalinyarada, kaas oo uu gaadhsiinayo macalimiin isaga laftarkiisuna ku soo gudbay qish. Burburka tacliintu waa burburka ummadaha. Dhegaystayaal, maxaad ka ogtahay dugsi ardayga 30 ilbidhiqsi kasta uu wax ka ogaado, wejigiisana sawira? Dugsi sare oo lagu magacaabo Guangzhou 11 kuna yaala dalka Shiinaha ayaa marka 30 ilbidhiqsi la joogaba la baadhaa ardayga wejigiisa. Arrintan ayay ku sheegeen maamulayaasha dugsigu inay tahay si loola socdo xaaladaha ardayga iyo inuu yahay mid iskii u mashquulsan oo warwaraya, iyadoo haddii ay lulo qabato markiiba ay ka qaadayso sawir deg deg ah kamarada baadhistu. Wargeeska Business Insider oo sheekadan daabacay ayaa sheegay in dalka Shiinuhu uu aad uga faafay kamaradaha wejiga qofka qabanaya ee mar kasta la soconaya xaaladaha uu samaynayo. Waxaa kale oo qalabka loo adeegsadaa dhinacyada maktabadaha, oo halkii qofku uu aqoonsi kala soo bixi lahaa ay kamaradu si toos ah u garanayso oo u ogolaanayso gelidda uu soo geliya maktabadda ama ka mamnuucayso. Warbixintana waxaynu ku eegaynaa xeeladaha lagaga baxsada dembiyada. Booliska Ingiriiska ayaa xidhay nin tuug ah oo 2 sano ku khiyaameynayay dowladda inuu ku jiro koomo. Tuuggan ayaa ka dhacay dad jaarkiisa ah lacag dhan $70,000, waxaana uu muddo iska dhigayay inuu ku jiro koomo. Mid ka mid ah kamaradaha suuqa ayaa sawir ka qaaday isagoo suuqa wareegaya. Ninkan oo la yidhaahdo Kiomanon Allan oo da'diisuna tahay 47 sanno ayay dad taageerayaal u ahi u mudaaharaadeen, iyagoo sheegaya inuu qabo xanuunka faaliga oo aan loo baahnayn in maxkamadda lasoo taago. Qoyskiisa ayaa iyana isku dayay inay kala baxsadaan maxkamadda, iyagoo sheegay in aanu jidhkiisu dhaqaaq badan samaynayn oona baahan yahay inuu ogsajiinta quraarad ku sito intuu nool yahay. Ninkan ayaa maxkamadda la keenay, waxaana uu wakhtigaasi watay gaadhiga curyaaminta si loo muujiyay inuu yahay naafo. Maxkamadda ayaa iyana soo bandhigtay cajalado fiideo ah oo muujinaya isagoo toddobaadyo ka hor gaadhigiisa wata suuqyada qaarkood. Halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee.
Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin nuurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin nuurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuma ayuu ahaa farshaxankii qiimaha badnaa ee qalabkii farshaxankiisa tuugtii hoygiisa u dhacday aanay qaadan? Farshaxankii caanka noqday qarnigii 20aad ee lagu magacaabi jiray Pablo Ruiz, kuna dhashay dalka Spain sanadkii 1925kii, ayuu maalin uu gurigiisa ku soo noqday ayaa maalin gurigiisa ku soo noqday markii uu howlihiisii soo dhammaystay, waxaana uu arkay iyadoo alaabtiisii u taallay ay wada jajaban tahay, iyadoo ay u caddaatay in gurigiisa ay tuugi soo gashay oo xadday. Markii alaabtii uu wada eegay iyo waxa ka maqan, Mister Picasso aad ayuu u cadhooday kadib markii ogaaday in tuugtu waxa keliya ay xadeen ay tahay gogoshii uu ku seexan jiray ee u gogolnayd. Saaxiibkii oo la joogay ayaa weydiiyey waxa aad muhiimka u ah ee tuuggu ka qaatay ee uu ka cadhooday, waxaana Pablo uu saaxiibkii u sheegay in waxa keliya ee uu qaatay ay yihiin gogoshii ku seexan jiray, taas oo caddaatay inay tuugtu qaateen. Saaxiibkii oo aad ula yaaban ayaa haddana mar kale waxa uu ku celiyey sababta uu la cadhooday, maadaama aanay alaab muhiim ah ka qaadan. Farshaxankan Pablo ayaa ugu jawaabay inuu ka cadhisan yahay caqlidarrida iyo jaahilnimada nimanka tuugtahe aanay ka qaadan farshaxankiisii qiimaha badnaa Ee goob kasta oo guriga ka yaalay. Waxaana uu yidhi, hadday tuug ahaayeen, maxay u baran waayeen qiimaha farshaxankayga? Taasi ayaa wax tari lahayd, waxaana uga qiimo badnayd wax go' la siisan lahaa. Waxaana intaasi uu ku daray, waxa aan ka cadhaysanayay tuugta jaahilnimadooda ku garan waayey in farshaxankani uu iyagaba anfici lahaa. Ugu dambeyn, farshaxankiisa ayaa ahaa alaabooyinka ugu qaalisan ee qiimaha sare ku joogay ee yaalay dalka wakhtiga ay tuugtu gurigiisa xadaysay. Picasso ugu dambeyn waxa uu dhintay sanadkii 1973-dii. Arrimaha yaabka leh ee dunida lagu cibro qaato. Nin caqli badan ayaa la weydiiyey arrinka ugu yaabka badan ee dadku ku hamiyaan, waxaana ugu jawaabay, dadku waxay ku daalaan caruurnimada, waxayna ku degdegaan inay weynaadaan. Haddana waxay ku daalaan weynaanta, waxayna jeclaystaan inay carruur ku noqdaan mar labaad. Waana astaamaha aadamiga, waana astaamaha aadmiga. Caafimaadkooda waxay ku lumiyaan sidii ay xoolo u raadinayaan. Ma seexdaan, wax badanna ma cunaan, mana nastaan, waxayna ku jiraan safar joogto ah. Marka ay maalka helaan, xanuunkii ayaa haleela, waxayna doonaan inay ku iibsadaan caafimaadkii, mana dhacdo. Waxay dadku ka warwaraan maalmaha mustaqbalka, maqanaha soo socda, waxayna ilaabaan maalmaha ay joogaan iyo sida looga faa'iidaysto. Haddii ay hortooda eegi lahaayeen, way socon lahaayeen, laakiin waxay eegayaan dhinaca dambe iyo wixii tegey, markaasay dhaqaaqi waayaan oo halkaa taagnaadaan. Koox aad u yar ayaa xagga sare eegta, waana kuwa horumarka sameeya ee ka faa'iidaysta wakhtigooda. Dhegaystayaal, xubintaasina waxay udumisay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Halkaa nagala socotay waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayna, waxaan diga tegaynaa codka Asli Maxamed Jaamac.
Adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, uurkan ka taa weli aragtidaadii, uurkan ka taa weli aragtidaadii, way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigahaad dhiigatahan asliyey. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen.
Ammintiyarooriyada mid haddii aanan ku iman, ammintiyarooriyada mid haddii aanan ku iman, ayaamuhu daraadda anigaygu dhaafe, ayaamuhu daraadda anigaygu dhaafe. Way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigahad iga tahan asliyey. Balogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, balogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Hablaha aynigaaga ah erayna kuma idhaahdo, hablaha aynigaaga ah erayna kuma idhaahdo. Ilwaad qurux daraadda oontiina daaye, ilwaad qurxu daraadda oontiina daaye. Way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigahad dhigatahan asliyey.
Ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, bal ogow indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, uurkaan ka taa weli aragtidaadii, uurkaan ka taa weli aragtidaadii. Way ilaaha wan haweenku asliyey, axdigaahad dhigatahan asliyey. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen.